kooxdiisu heegiisamka ag jooga way ka faa'iidayaan dagaalka, waayo fashilkii Gooja Cadde ayay iskaga toosinayaan oo ku dhex dhuumanayaan. Oo waa kuwa yidhi ciidamada madanigaa waan taageeraya, Habar Jeclaha la isgarab taago, ee la caawiyo, oo isma weydiinayaan qarankii mee laguu dhiibi, isma weydiinayaan. Eeg, waa qoon qaawan moogta. Muuse Qaawaniyo kooxdiisu way ka faa'iidaysaa, sababtoo ah way ku dhuumanayaan, way hee ku dhuumanayaan. Haddii dagaalkaasi qarxo, Habar Jeclaa lagu dhuumanaya oo magacan baa la fuulaya. Halkaana bartaasaan dhigaya. Heegiisamka ku faraxsan Habar Jeclaa ha isdifaacdo waa isdaad raacin. Suldaankii guud baa hadlo, boqorkii guud baa hadlo, wixii oo dhan baa hadlo, guddidii kala hadasho, suldaan guuleed baa hadlo. Ha isdifaacdo, degaanadeeda ha ilaashata baa layidhi, hana diyaargarowdo. Habar Jeclay, anigaa idin lehe, 100% diyaargarooba. Halkaa Habar Jecle way ka faa'iidaysaa, guul iyo raganimo iyo geesinimay ka soo hoynaysaa mooye fashil inay ka soo hoynaysa ma aaminsani. Qodobka labaad, heegiisamka iyo odayga qaawanee Hargeysa noo fadhiya way ka faa'iidayaanoo waxay isku toosinayaan Habar Jeclay ku dhex dhuumanayaan oo ku qarinayaan fashilkii Gooja Caddi iyo ciidankii kala badh laga soo carariyey, saanadii laga soo orday, oo waxay leeyihiin Habar Jeclaa hubkii adduunka iibsanaysa, dabeedna ku dhex dhuunto, iyada ciidan ahaan ugu dhex dhuunta. Habar Jeclo sayadoo ay leeyihiin ku dhex dhuunta, haddana Habar Jeclo hadday kolleyba dagaal gelayso way ka faa'iidaysaa maamulka meesha fadhiya, way ka faa'iidaysaa. Kun noocoo aanan idiin sheegayn baa uga faa'iidaysaan ee ha idin kulaashee iska daaya. Halkaa labadaa qolo iga dhig. Haddii dagaal bilaabmi waayo, yaa faa'iide jooga? Howanta Laascaanoo joogtaa faa'iide joogta, waayo guushii u dambaysay baa gacantooda ku dambaysay, laakiin xaqdarray galeen. Haddayse iminka garyo garowshiiya bixiyaan oo tuuladii barteedii ku soo celiyaan oo derisnimada ilaaliyaan, Muusena way sugi karaanoo way diyaargaroobi karaan. Habar Jeclana way isgarwaaqsanaysaa, iyana nabadday sheegaan mid lamida bay sheegaysaa. Guulla saasay ku haynayaan 30-ka sanee soo socda, waa haddayse nabad weyn sheegaan. Laakiin caqligay ku sheegi lahaayeen ma hayaan si ay guusha u barkanaadaan weligoodba, laakiin ma sheegi karaan, waayo waa laga qubayaa. Damiirkaa ma laha. Dhulbahantaan la hadlayaa, si cad ula hadlaya. Damiirkay ku sheegayaan inay yidhaahdaan war waxaanu idiin haynaa nabad weyn, waayo guul buu gacanta ku hayaa, muddada daabkeedu iminka hayaa. Haddaad guul hayso lama digdigleeyo, lama ordo, gidaar walba layskuma qaado si aan lagaaga qubin. Haddaa maanta nin isdishaan oo aad legado, waa isdisheen, waad legadi ama wuu bariiqday, haddaad maalintii walba ku soo orodo ka warran, marka dambe halkaasuu middi kaa gelinaya. Ogow, halkaa ayuu middi kaaga shubaya. Waa masale intaa quraa tusaale idinku filan. Taasi waa halkaa. Dhulbahanta guul buu hayaa ilaa iyo maanta iyo maalintii 25-kii, laakiin ma haysan karayaan, ma xejin karayaan. Ummadoo dhanna 90% waa laysku raacsan yahay inaanay hayn karaynin guusha, oo aanay barkan karayn oo seexan karin oo af wanaagsan oo dahaba ku hadli karin. Tiifiyaday edebdarre la tuban yihiin, rag iyo dumar meyd bay ku tumanayaan, miskiin oo meel ugu dhacay waxbay ku hadlayaan, dumar iyo carruur baa daba yaacaysa. Sida warku igu soo gaadhaya, Fihiimi iyo Raxmo Yar baa weli ciidanka hogaaminaya. Garaadada waxbaba gacan uguma jiraan. Waa dad afxumadan oo tuushii laga qubaayo, waa dad afxumadan aad moodda inay hiddaba u tahay, inkastoo dad badan badan badanoo goba oo aan Soomaaliba ku jirin haddana Dhulbahante ku jiraan, oo anigu dadkan ku arkay aan yaabay, oo aan si ma dadkan baa Ilaahay abuurto oo idiin dhawaayo Soomaaliyahoo dahaba oo wallaahi ku jira Dhulbahante, oo aad soconaysa marmarniyo Soomaaliya mala dadka haddana ugu gobsanay malaa waa iyaga. Hadda waa Dhulbahanti, haddana waxaa ku jira ummad iska dhan oo diga ah oo bilaadamiira oo aad soconaysanayo madameerka ciyaa dhalay, maxaa khaldan, oo siduu u fekeraya qofkaasi aad yaabayso. Haddana waxaa ku jira dad goba inta dadgob yahay, oo macnuhu maaha inaan leeyahay huwan oo dhan waxaad tihiin dad xun, inaan leeyahay maaha. Taana bartaasaan dhigay. Igu dambeeya, Muuse doorashiyaaru ma aha oo doorashadii buu dagaalkan kaga dagaalamaya. Saddex arrimoodba dagaalka hadduu qarxo waa ugu jiraan: inuu fashilkii kaga dhuunto, inuu doorashadii Garxajis daba taagnaa, Xasanow ku jir khadka, doorashadii Garxajis raabka ku qodaayay uu kaga dhuunto or muddo kordhin badan helo, iyo inuu sii fadhiyo muddo.
kordhin ku helo, doorashadiina dib u riixo. Intaasoo faa'iidaba way ugu jiraan. Soo dhowow, Xasanow.
War aad baa kuu salaamaya, Garaad, aad baa kuu salaamay, saaxib.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Bal iga dabagee, maxaad ka hadlaysay markaasaan la
Maxaad ka hadlaysay? Waxay barnaamijka haddaanad la socon, maxaad iga soo qabsatay? Waxaan ka hadlayay shirkii maanta. Sidaad u arkaysay hadalkii suldaanka? Boqorka qudhiisu waa hadlay, saddexdii warba aniga xaggayga way isu tageen. Sidaad u arkaysay hadalkii suldaanka? Adiga aan kaa ku weydiiyey.
Inadeero, horta aad baa kuu salaamayaa. Dadkan waxaan leeyahay, war sheergareeya meesha, naga sheergareeya.
Waxba ha ku odhan hadday doonaan yay sheergaraynin, inagu ma barino sheerta, waynu dhaafnay heerka.
Inaar waxa weeye Inadeer, waxa weeye, waxaan u arkayey anuu shakhsiyan hadalkii suldaanka, waa suldaankii guud ee Habar Xabuusho weeye. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa caafimaad. Fili maayo ninkaa nin ka dambeeyo oo 100-ka sane soo socda ka soo bixi doona Habar Jeclo, ma filayo. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo.
Khudbadiisaan la yaabay, hadalkiisaan la yaabay.
Haa, Markaa ninkaas waa nin lejana.
Ku soco.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo. Inaan khudbadiisii saddex qodob baa ka soo qaadanayaa. Kow, horta Habar Jeclo guud ahaan khudbadiisii way liqday, way qaadatay, sida ka muuqata baraha bulshada way qaadatay. Waayo de waa suldaankii guud, waa suldaankii guud oo in la qaato waa sharaf weeye, ma garat?
Waaya.
Waxayna muujisay dee in beesha Habar Jeclo dee ay suldaan guud uu jiro oo aan laga xadgudbi karin, la dhaafi karin hadalkiisa. Waxa weeye sidaa uu qiimaha u yeeshay social mediaha, Habar Jeclona waa u mahad celinayaa dee inay suldaanka guud ixtiraamto, sharafto, qiimayso. Habar Jeclona waxa weeye maanta wax badan baa iga baxay oo hore aanan magaranaysaa iga baxay oo ah inay leeyihiin suldaan guud. Allaha sharfo, Allaha sharfo. Ilaa hadda waxa weeye social media sawirkiisii ayaa haysta. Taasi waa taa. Tan kale, inaad eer suldaanku laba saddex fariimood buu diray. Saddexdaa fariimood haddaan kuu sheego, ta koowaad wuxuu diray beesha Habar Jeclo la yidhaahdo ayuu diray.
Waaya.
Isagoo weliba garnaqsaday oo yidhi oo ku bilaabay oo yidhi, anigu waxaan ahay nin Habar Jecla ah baan ahay buu yidhi. Deeg, saaxiibo badan baan leeyahay oo reeraha kale ah baan leeyahay oo ila soo hadlo, aanu wax wada cunnaa, laakiin isku qabiil ma nihin. Hadeeg, waa hadal cad.
Sax.
Waxa uu kaloo suldaanku yidhi oo hoosta uu ka xariiqay oo uu inoo sheegay oo uu yidhi, Habar Jecloy, 8 bilood baa lalahaa Habar Jeclo down iyo inta lagaa dacweynayey lagu urursanayey, 8-daa bilood inaad diyaar garowdo ayaa xaq u Habar Jeclo. Maanta inaad isku carartaan Waa Maya.
Waaye. Waaye. Xasanow, barta Adaa adoo raalliya, waa sax erayga. Ilaah baan kugu dhaarshay, adoo run sheegaya, 8-daa bilood ninkaygaasi halkaa ma la fadhiyey? Habar Jeclay, diyaargarooba, si gaaraa laydin rabaaye.
Inaad iyadoo Gooja Caddo la joogo oo daga aan Dhulbahantaba cidi aanay Dhulbahanta cid ka adkaan, ciidan qaran jabin baad lahayd Habar Jeclo diyaar garooba, Habar Jeclooy diyaar garooba.
Allaya barkaatigaa Janno Ilaahay ha furo. Ku soco haddaba, doodaada wado.
Ha, marka inaad waxa weeye suldaanku Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Suldaankaasi waa nin xurmad leh, waa nin sharaf leh. Ma tago muxuu xafladaha, ma tago meelaha hablaha lagu mehirinayo, ma tago meelaha qalinka laga jebinayo, ma tago jaamacadaha, ma tago. Waa nin Ilaahay karaamo siiyey. Hadeeg.
Waayey, Suldaan Xasanow, nin dhallinyaro ahoo baraha bulshada caanka ah baa tahay, siyaasadahana wax uga bilaaban yihiin. Qofkuna hadduu waxna bartay, dhallinyarana yahay, baraha bulshadana in doora joogo, siyaasi kasta waa ka rog caddaasan yahay, laakiin dadkeennu ma fahamsanaa. In adeerow, Habar Jeclo daandaansi baa lagu bilaabay. Qoladaa Dhulbahantay maamulkeenna markii hore way iska soo saartay, maamulkii Somaliland ay wax ku lahaayeen way iska soo saareen. Halkay guushii xejisan lahaayeen oo Muuse weerarkiisa dambe sugi lahaayeen may sugine, Habar Jeclay soo weerareen. Habar Jeclana magaalooyinkoodii heer la aasay, qaar baa lala gaadhay, mu'adimiintii masaajidada masaakiinta ahaa la dilay. Habar Jeclo hadday sii fadhido ama magaalooyinkooda difaacan weyda, sida suldaanku sheegay, dhulkiinuu difaacda buu yidhi, ma wuxuu leeyahay magaalooyinkii horena u soo aarguda, mise wuxuu leeyahay wax dambe oo difaac galab? Muxuu leeyahay? Bal fars halkan dhil, bal halkan.
In adeer, waa runtaa, anuu update baanahay. Weliba dhallinyaradii maanta ee shirka Habar Jeclo koolka ahaan kula hadlay Mas-uuliyiinta, xildhibaanada, dhallinyarada joogtay ee meesha joogay oo Ilaaha karaameeyaan iyo aabbahay dee ka mid ahaa jiif caaqladii meesha joogay ayaan ka mid ahay. Update-ka ah sida saxda ah wax u og baan ku jiraa. Inaad waxa weeye suldaanku marnaba muu odhan dagaal ku qaada Dhulbahante oo dhul doonta cusub, muu odhan, xaasha, muu odhan.
Alla yaa Ciise, alla yaa Ciise, Alla qaar baa si qaldan u faafiya, sax.
Eeg, haa. Suldaanku marnaba Maya, maya, xaasha, suldaanku marnaba inama odhan Habar Jeclo duula oo gardarooda oo kibra. Wuxuu inagu yidhi diyaar garooba, hadeeg, diyaar garooba.
Alla yaa Ciise.
Hadeeg, waana intii innagu aynu lahayn ee halka ka lahayn ee 4ta bilood aynu ka sheegan lahayn: war Habar Jeclo diyaar garowdo, war hub ha iibsato, war hadeeg, mala socotaa?
Waa run. Sax.
Suldaanku marnaba dagaal in lagu qaado reero kale iyo ummad kale ma sheegin. Wuxuu yidhi waar wax iska raba oo diyaar noqda oo diyaar garooba.
War barnaamijka sheergareeya, Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. War barnaamijka naga sheergareeya.
Oo deegaamadiina jooga oo idinkoo diyaarsan oo Habar Jecla ah oo hub iibsaday oo diyaar oo tababaran. Dee waata maanta waa laga jawaabay, arkay dee waadii arkay dee beeshii Cumar Jibriil waadii maanta waa daawanaya, 500 bay geeyeen Boqorkeen, hadda eeg.
Alla yaa Ciise, reerkaasi dadka waa isbaray. Reerkaa Cumar Jibriil idhahdo hambaliyaan bartan uga diraya.
Ha.
Reerkaasi waa ismuujiyey. Alla yaa Ciise, idinku maalay.
Weliba dee weliba Xaashee Cumar yana ku xadgudbin.
idinku maalay.
Cumar maaha, waa Calaafweyne, waa jifi ka mid a Cumar.
May, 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 waa reer Caraale, anaa kala aqaan, waa reer Caraale.
Waa reer Caraale, ha, waa reer Caraale.
Waa xeeb bay degaan, xeeb bay degaan, waa reer Caraale, guban bay degaan.
Waayahay, hal qodob baa inaadarow kale oo
Waa reer Diigaanyo, diigaanyo, hadday diigaanyo jirto waa diigaanyo.
Hal qodob baa inaadarow jirto oo dhallinyarada aan raba inaan ka shaafiyo.
Waaya.
Waxaan arkayay inaan dhallinyaro social mediaha ku jirta caawa, weliba qaybtan TikTok ku jirta oo ku mashquulsan waraaqihii shir ka soo baxay. Haddii eegnaade.
Haye.
Waraaqaha ka soo baxay shirka Habar Jeclo waa og tihiin, ururay leedahay, xisbiyay leedahay, tujaar bay leedahay. Habar Jeclo waa reeraha ugu faca weyne, ugu faraha badan la dee reer Sheekh Isxaaq, soo ma ogid?
Waa run.
Inaadeer waraaqahaasi inama quseeyaan haddaynu Habar Jeclan nahay. Deeg, waraaqahaa soo baxay waxna quseeye oo dee ina quseeye waa waraaqo sax ahoo dee ku socday dee Habar Jeclada kale ee siyaasiyiinta iyo ururada iyo guddoomiyayaasha iyo ina Xaashi iyo Xirsi iyo waa arrimo, waa political issues baa la yidhahdaa, waa arrimo mawduuc siyaasi ah. Deeg.
Waaya.
Wixii inaga quseeya baynu ka qaadayna, maadaamaynu halgan ku jirno, dhulkeeni la soo weeraray, magaalooyinkeen la gubay, wixii inaga quseeya ka qaadan, wixii aan quseyn.
Waaya. Xasanow, taa halkaa ii dhig adoo iga raalliya. Waxaan ku weydiinayaa ninka magaaladaadii gubay ee aasay, isagaan waxba kugu lahayn oo maamul ay isdilayeen uu ka mid ahaa, ee mu'adinkii dilay, ma u malaynaysaa magaalooyinkaaga kale inuu nabadgelinayo ama kuu dahayo ama dee iimaanu yeelanayaba ilaa iyo aad si wacan isu aragtaan mooyi?
Maya, inaad waxa weeye Dhulbahante, weliba hawentu uwentu ama Harti, maalintii Boqorkeen ay soo weerareen ay gubeen, 2 saacadood ka hor garaadadu waxay qabteen shir nabadeed ay leeyihiin Habar Jeclo nabad baanu u wadnaa. Deeg, dabeecad waxa u noqotay inay intay shir qabtaan nabada weerar qaadaan. Hadda haddaad aragto
Sax sax. Khiyaali baa la yidhaahdaa, adaa lagula ciyaaraya, adiguna tii tuleegla midun baa lagaa rabaa.
Ha, hadda haddaad aragto garaadadii oo leh Habar Jeclo waa sidana nabad baan ku baaqinaa, waa lagugu soo maqan yahay, waa hee.
Waa inaad diyaargarowdo ama ah waka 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 waka.
Adeeg, inaad waxa weeye dadkeennan social mediaha joogana, haddeer live baan ka soo baxay TikTok, ummadda waa u sheegayey, Facebookna waa uga sheegayey. Horta annaga hal qodob baa kow noo ah: suldaanka guud, Ilaahay cumriga barakee, ka hor iman mayno waxa uu maanta
Saynu uga hor nimaadnaa, saynu uga hor nimaadnaaba.
Absolutely. Waxa uu maanta yidhina waa xadiis, waa xadiis weeye, waa qaadanay waana liqnay. Waa qodob ka koowaad. Ka labaad, waxaan u dirayaa Habar Jeclo guud ahaan meel ay joogaanba, inaad waxaan u dirayaa: war hore diyaar mayna ahayn, maanta diyaar garownay. Hadalkaa suldaanka ayaa lagu diyaar garoobeeyey. Hore diyaar maynaan ahayn, maynaan diyaarsanayn, isku duruuf maynaan ahayn, dagaalka daacad kamaynaan ahayn. Hadeeg, hadeeg, dagaalka daacad kamaynaan ahayn. War hadalkaa suldaanka ku diyaar garownayey, taabtaa aynu u diyaar garownay, aynu u gallo oo u diyaar garowno oo deegaamadeenna weliba anigu waxaan leeyahay, waan sheegayaa saddex arrimoodba, saddex furimoodba Habar Jeclo ha iska muujiso, ha ku diyaar garowdo. Kow, hawdka ha tagto, meesha Quruud la yidhaahdo iyo Maygagle. Waxaan ka rabaa 5000 oo wiil oo Habar Jeclo ah oo tababaran oo diyaarsan baan ka rabaa. Oo qodob.
Aagga Oog iyo Boqdharkayn 5000 oo wiil oo Habar Jecla baan ka rabaa. Deeg, dhinaca Sanaag la yidhaahdo ee uu dego reerkii Habar Jeclo ugu faraha badnaa ee Biciide la odhan jiray uu dego, waxaan ka rabaa 5000 oo wiil oo tababaro baan ka rabaa, oo diyaarsan oo qoryahoodii hubkoodii wata. Halkaa fadhiya, ma laydin soo doonay? War hadda eeg ilmaada rayaalo oo laydinku soo xadgudub, wax iska celiya. Cidna ha ku kibrina, weerar ku qaadina, ha ku xadgudbina. Hadeeg, laakiin waxaa la rabaa Habar Jeclo hubaysan oo wareedha garaada. Su'aal baan ku weydiinaya. War beesha Garxajis waxay fuushay Gacan Libaax, maxayna qabsaday? Waxaa fuulay 12, 17 ciyaalaa fuulay buurta Gacan Libaax oo wata faal iyo aaka wata. Waa adiga ogaa.
Waa run.
Waa adiga ogaa. Hadeeg, raggu waa inay diyaarsanaa, wax iska celiyaan, waa inay rag hubaysan noqdaan. Bal eeg, Garxaajis 12 baa ka fuulay buurta, toodii baa loo yeelay oo loo aqbalay. Marka waxaan rabnaa
Sandullaa lagu noqday, sandullaa lagu noqday. Waayo dad diyaarsan bay noqdeen, dad diyaarsan bay noqdeen.
Dee haa, hadda ma garatay? Habar Jeclo diyaaraan rabaa anigu, oo dagaal diyaar u ah, oo nabad diyaar u ah, oo dhulkeeda joogta, oo aan xadgudbayn, laakiin de wax iska celinaysa. Waa u mahadnaqayaa beesha Cumar, waa u mahadnaqaya ee maanta halkaa fadhiisatay ee waxay keeneen 500 oo wiil ayaa caawa jooga Balle Cumar jooga. Hadeeg, mela socotaa?
OBKM ka siman, OBKM ka siman.
Absolutely. Saasaan uga rabaa beelaha kale ee Isaaq iyo Habar Jeclo. Midna waa kuu sheegaya inaad eeg, suldaanku hal qodob buu inoo sheegay maanta muhiima. Wuxuu yidhi maalinta ay xaaladda kugu adag tahay ee aad dagaal ku jirto, adeeg, walaalkaaga ay hooyadaa dhashay hadduu garab ku siin waayo, waxba kuma aha. Hadda aad u fiirso.
Waa run, waa run.
Mela socotaa?
Waa runtaas dee, waaba dhabtaasi, waa xadiis weeye, waa xadiis weeye.
Waxaadis wuxuu uga jeedaa muu calaacalin, Isaaq uma yeedhan, laakiin wuxuu leeyahay war ninka Isaaqe maanta ila dagaal baan ku jiraaye, aniga ii imanayow, ahla wasahlan. Haddaad ii iman weydana dee waad mahadsan tahay. Hadda eeg, kaasunbaa beri wax kaa helaya. Ma kursi buu doonaya, ma xisbi buu rabaa, ma cod buu rabaa? Kaa maanta kuu yimaada unbaa beri garaada wax kaa helaya. Liq.
Waa run wey.
Liq.
Waa run wey. Aad baan kuu salaamaya, Suldaan Xasanow, alla ya
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Bye.
War aad iyo aad baan idiin sii salaamayaa, barnaamijka inaga sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.